Ilaah galladu weyn oo uu nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ku galladaystay oo khayr tirada ka badan ilaah uu siiyey, mid adduunya mid aakhira labadaba leh. Haddaad ka bilowdid nubuwadii, nabi baa laga dhigay oo kitaab qur'aana lagu soo dejiyey oo xikmiya murtibaa alla ka buuxiyey oo aqoon iyo macrifa alla u furay oo ilaahay addoommuhu u kala akhyaarayn doonaa, shafaacatul-cudmaa baa alla siiyey oo barka kan la sheegi doono oo aynu tilmaami doono ayaa rabbi siiyey ummaddiisa cabbayso oo maqaama almaxmuud meel dunidoo dhan ama caalamka oo dhan uu ku mahadin doono, iyo kasratul atbaac ummadda isaga raacdeen rumaysay tiro intay la eg tahay ma jirto nabi ay rumaysay ama gargaariddii guusha laga siiyey wixii cadowa ee uu la dagaalamayo dhan, futuuxaadkii dhama ee dal walba loo furay dunida uu qabsaday, khayrka aan la tirin karin baa la siiyey. Kolkaa khayrkaa weyn ee rabbi rasuulkiisa uu ku galladaystay ee mid adduun iyo mid aakhiraba leh, mid dunuwi ah iyo mid diini aba leh, khayrkaas suuraddu way taabatay. Waxayna warkeeda ku gebagabaysay bishaaro weyn oo rasuulka loogu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa isaga ka soo horjeeday cadowga in duf ku baxayo bala ku dhacayso, ina shaani'aka huwa labtar, wax alla wixii ku carogeliya oo cadow kugu ah oo kaa dhan oo kaa soo horjeeda dulli iyo foolxumaa ku dhacaysa. Bishaaradoosaa weyn ayaa isaga la siiyey. Sababkuna wuxuu ahaa rasuulka inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, wiil isaga uu dhalo Qaasim la odhan jiray ayaa dhintay. Geeridii wiilka oo cusub baa la maqlay. Kolkaa Qurayshtu wax kale kuma sheekaysan jirin, isaga rasuulkaas ayay ku sheekaysan jireen. Kolkaasaa wiilkii geeridiisii timid. Caas ibni Waa'il nin la yidhaah oo rag yaab loo dhalay, Camr ibni Alcaas buu dhalo, saxaabi jaliila, ninkii Masar furay. Camarkaa wuxuu dhalay Cabdullaahi ibni Camar oo ahaa asxaabta ninka ugu xadiis badnaa ee Abu Hurayre ka qaaday buu ahaa. Abu Hurayra yidhi anigu waan xifdin jiray, isna waa uu dhigi jiray, sidaa daraaddeed buu dheeraad iga yeeshay. Kolka Cabdullaahi ibni Camr ibni Alcaas, Caas ibni Waa'il wey, mujrimiintii waaweyneed ee Quraysh buu ka mid ahaa. Kolkii rasuulka lasoo hadal qaaday geeridii wiilkanay cusub tahay, yuu yidhi war ninkaa miskiinka ee gablankaa ma iska daysa, isagii baaba gablan oo tirtirmay oon waxba haysan. Kolkaa isagoo dhintay wixiisiba ku egyihiin way iska baaba'ayaan, maxaad u qiimaynaysaan ninkaa miskiinka ee gablankaa wuxuu wadwato wey. Isaga markaa carruur baa u joogtay. Kolkaasaa rasuulka tii ka xumaaday calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa rasuulka wax ka tiran iyo farac badan ma leh oo ummaddii oo dhan wax ku abtirsada, taawuuba ka maarmo, wuxuu uga maarmay ummadoo dhan buuba waalid u yahay. Wasadaqa allahu id yaquul annabiyu awlaa bilmu'miniin min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Oo kolkaa ilaa yowmi alqiyaama inta rumaysee raacday ee khayrka ku xusaysa ee cawiya maalin ku salinaysa ee markay rabbi sheegaanba sheegaya, aadaankii baa lagu daray oo aqimidii baa lagu daray oo salaadii baa lagu daray oo khudbooyinkii baa lagu daray oo shahaadii baa lagu daray. Kolkaa meel walba khayr lagu xusa ayuu noqday. Kolkaasaa isagana bishaaradaa loo sheegay oo la yidhi waxan uu wax moodaayo waad ka dhan tahay adiga, isagiina dabargo loo sheegay ina shaani'aka huwa labtar. Labadaa qodob bay suuraddu ka hadashay iyadii oo bilaabatay. Waatana bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii huskashadii, allihii arraxmaan naxariis guudo addoommada wada gaarta naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina annaga eebbaah waa tawkiid yaab leh, maxalal qasam bay taagan tahay, ayaa acdaynaaka ku siinay nuunulcadamati waalkibriya wey. Annaga marka rabbi leeyahay subxaanahu caza wajalla, alcadamatu waalkibriya baa lilaahi u sugnaatay, wuxuu isku daraayo wax lale male. Ina annaga eebba'a wey ee cadamo iyo kibriye iyo sharaf iyo qiimi keligana iskale ayaa acdaynaaka ku siinay. Sanucdika lama odhan, kolkaa waa ficil maadi baa laga cabiray, wuxuu inay wax adduun iyo wax aakhiraba leeyihiin, wuxuu markaa gacanta ku hayay iyo wax dhimanba inay jiraan baa labadaba la tilmaamay. Inaa annaga eebbaa ayaa acdaynaaka ku siinay alkawsar, kawsar baanu ku siinay. Kawsarkaa laba tafsiir buu leeyahay. Midi waxaa wey xadiis saxiixa ayaaba kaa ku soo arooray, xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waa nahrun fi ljanna. Kawsarka kan waa webi jannada gudaheeda ku yaalla, xaafataahu min dahab, labadiisa gebi dahab bay ka samaysan yihiin. Wa majraahu cala addurri waalyaaquut, meesha biyihiisa iyo caanihiisa ay ku jiraan ee gudaha ana jawhar buu ka samaysan yahay.
Turbatuhu atyabu min almuski, camuudiisu ku udgoon waxa udeeg lagu yaqaana oo dhan. Wa maa'uhu axlaa min alcasal, biyihiisu ka macaan malabka. Wa abyad min asalaj, barafkana waa ka cadiyiin. Man shariba minhu sharbatan laa yadma'u bacdaha abada, qofka marka cabbaana mar labaad ma oomo. Koobabka gaararkiisa yaallaana cadadu nujuum buu leegyahay. Koobabka gaararkiisa yaal cirka xidiyaha ku yaal bay tiro leegyihiin. Isaga intuu leegyahay ma yara. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa Madiinuu joogay ilaa wuxuu leegyahay Sancaa buu yidhi, waa bil ka badan inta loo socdo. Kolka taasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam niman tafsiirkaasay qabsadeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay waa alkhayru lkasiir, oo carabtu ficilku kasaro wey, laakiin habkan loo bineeyey kawsar lagu keenay mubaalaguu ku tusinaya. Kolka wixii oo dhan baa gudagelaya. Kolka waxa ashmalsan tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo inaa acdaynaaka waxaanu ku siinay alkawsara khayr badan wey, ama alkawsara webigaa la yaqaan. Markaa tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasirtid webigii isaga ahaa qayb ka miduu noqonayo soo dhex gelayo khayr badan oo webigaa ka mid yahay, oy nebinimadu ka mid tahay, oy risaaladu ka mid tahay, oo shafaacadu ka mid tahay, oo maqaam maxmuud ka mid tahay, oo gargaarkan cadowga ka heshay, dabaylaha lagugu gargaaray, xataa waxaan idinla wadaagin baa jirta. Waxaasoo dhan waa khayr katiira oo eebba ku siiyey wey. Ina annaga eebbaa ayaa acdaynaaka ku siinay alkawsar, khayr badan baanu ku siinay oo uu ka mid yahay togaa jannada gudaheeda ku yaal ee biyaha macaan. Kol haddaanu kaa ku siinay fasalli tuko lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar, rabbigaa dartii wax u bilow. Oo kuwa kan mushrikiinta ah asnaamtay caabudayaan markay u hoganayaan oy gaararkeeda tuban yihiin ama intay xoolaha biyeeyaan bay dhiigga ku daadin jireen. Adigu waxba iyaga warkooda kama qoyna, adigu rabbigaa keliyata u tuko oo rabbigaa daraaddii wax u gowrac wey, oo adiga camalkaad samaynayso ha noqdo mid rabbi keliyata u jeeda. Wasadaqa allaahu id yaquul qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaah laa shariika lah, isaga keliyaa leh, cidna lama wadaagto wey. Kolkaa fasallii waxaad u tukataa lirabbika keliyeeta, wanxar waxaad wax u biraysaa lirabbika keliyeeta wey. Waxaa mufasiriinta qaarkood sheegeen fasallidaas inay tahay salaadatan carafada la tukado wey, oo salaatu ciidil adxa. Wanxarna waa xoolihii la gowracayey maalintaa ciiddaawe. Fasalli lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar, rabbigaa wax u gowrac. Naxrigu geelu tilmaamaya, waa min ashrafi amwaali alcarab. Kolkaa dabxi looda iyo ariga gowracoodu dabxi baa la yidhaah, laakiin naxrigu waa geela. Macnaha waxaa weeye geela oo xoolihii markii la dhaqanayay ugu qiimi badnaa, isagaa markaad biraynaysid alla dartii u birow. Sidaa markii rasuulka la amray oo shukran lilaahi tacaala aad alla ku mahadinayso, ayaad adiga camalkaaga marka ay mushrikiinta asnaamta iyo dhagaxyaalkaa wax u jeediyaan, adigu alla wax u jeedi wey, oo salaadaada iyo gowracaaga iyo howlahaagoo dhan dhanka aadi wey. Markaasaa rabbi yidhi subxaana ina shaani'aka kan ku carageliyey ee yidhi waa goblan iyo waxa huwa isaga ayaa alabtaru khayr giddigii ka go'an wey. Waxba khayr kuma leh, walow carruuri u joogto isagaan khayr bartii wax ku lahayn. Adiguse khayr oo dhan baabad waayeelu tahay, khayr oo dhan iyo sharaf giddigeed ayaadu tahay. Ina shaani'aka kan ku carageliyey huwa kaasaa alabtaru khayr dhammaantii mid ka go'aya oon khayr waxba ku lahayn. Sidii buuna ku dhintay.